Dhahdo waa soo laabanaya in madaxweynaha iyo caasimadda laisku kaasiinayo waa qaban u garto.
Dee markaa baytay saamaynta taaleeg baan leeyahay. Waxaan ahay dulka idmo kaa dee la tabayaba ee laleeyahay Soomaaliyaad ka mid tahay, waa inaad soo noqotaan walaalay baad, wixii dhacay way dhacay, soo noqda. Dee waad aragteen qof waxaa la yidhi qof maqan tabashadihii baa la yidhi tabtii. Haddaad qof maqan tabto, mid jooga ayay ceebtii tahay. Isaaqoo maqan haddii la tabo, kuwa joogan gobolka lahayn mayna ceeb ku ahayn inay Somaliland wax ka sheegaan? Waxyaalaha qaar laga xishoodaa qurux badan. Bal qof isaga ka mid ee dhex jooga oo aan dana ka muuqan soo subxaan Allah. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Somaliland waa Somaliland iyo Somaliland Somaliland maaha, sheekadu may taagnayn. Halkan way degan, way ognahay, Soomaali fara badan baa degan Soomaaliya, Daarood baa degan oo gobolo badan kule, Hawiyaa degan gobolo badan kule, Digil Mirifle degan oo moogtahay maxaa ahaa gobolkii Hirshabeelle iyo muxuu ahaa meesha magaciisii iyo goboladii dhexe iyo wixii Xamarcadcadkii baa degan, ummado Ilaahay oo dhan baa dee degan. Markaa
Xidhnaawi, arrinka aan ku weydiiye, arrinkaas haynoo dambaysa ninkii Muuse Biixi iyo ninka Kaahino isku dheggan baa arkay.
Maxaa tiri, Siciidow?
Xisbigii baa la isku qabsaday.
Xisbigii Kulmiye.
Xisbi Kulmiyaa la isku qabsaday miya? Ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo mayb isu qaadanaya baa arkay.
Haa, hayo dee Maxamed Kaahilo tuushka cararaya marka hore ila xisbigii taladii dalka lagaga guuleystay. Waxaa la rabaa inuu xisbigii mucaarid adag uu noqdo, uu dib usoo dhismo, kadibna xukuumadda uu mucaaridad kala hor yimaado. Doorashada soo socotana, maadaama uu Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ahaa, beesha uu ka soo jeedaana ay wadato xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi, isagii xisbigii guul uma keeni karo, oo waynu ognahay hadduu musharax noqdo wax guul ah xisbigii kuma soo hoyin karo. Marka xisbigii haddii isagii musharax noqdo, diba wixii shalay toole dhacay, shalay toole Habar Awal iyo reerka Maxamed Kaahin ka dhashay iyo reer Daahir oo keliya cod siiyey, Muuse Biixi madaxweyne kuma noqon. Codku Muuse Biixi madaxweyne ku noqon waaye, mar labaad madaxweyne kuma noqonaye. Xisbigii aynu dib u dhisno, cod aynu u doonno oo aynu dhig cusub ku shubno oo siduu inooga iibsami karno aynu maarata uga shaqayno. Taasi oo markaa loo eegaya in xukuumadda talada haysana mar labaad lagaga guuleysto, Maxamuud Xaashina cidlo lagu diro. Taa Maxamuud Xaashi iyo waxaa ka orday ninka la dhaahdo xukuumadda oo diidan arrinta iyada ah. Waxaa kaloo jirta in xisbiga laftigiisa shalay tole markuu musharaxa Muuse Biixi ina Kaahinna uu maaragtay wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dee beeshii uu ka soo jeeda Habar Jeclo si cad waxay Ceel Afweyn ugu raaceen. Intay go'aan soo saareen bay xisbiga Wadani bay raaceen. Waxay dhahaan codka waxaanu siinaynaa qolada Garxajista xisbiga Wadani, xisbiga codka madaxtinimada. Waxaa ku hoos lamaanaa cod kale oo jiray oo codka labaad xisbinimada, saddex xisbi iyo ururo badan oo kaloo tartamayay, ururada lagu soo kala baxaya saddex xisbi kagu cod badan baa soo baxay. Codkii xisbiyadana waxay siiyeen Kaah. Kaahna waxay yidhahdeen Garxajisa codka xisbinimada Kaah noogu codeeya, aniguna aan idigu codayno codka madaxtinimada. Labadoodiiba ayaa agreement ku wada galay alliance. Marka waa kii Cirana madaxweyne ku noqday, Kaahna soo baxay. De okay, Habar Awal Muuse Biixi way wadatay. Ma annaga cidla dhignay marka koowaad, mise waxa jibiyey ninkaa Tolkii oo Habar Jeclaa ka raacday Maxamuud Xaashi Ceelaf Weyn ku soo saartay? Simple, Ceelaf Weyn bay Tolkii ku raaceen, waxay goosteen inay Maxamuud Xaashi soo saaraan. Habar Jeclaa inaad ka hadhay oo bannaanka ka tagtay. Okay, iyadoo qodobkaa laga eegayo, xisbiga annagaa u codaynay, xisbinimo ka dhignay, soo saarnay, xaqna annaga waxa uu leenahay inaanu 40 doolar ku wareejino. Golaha dhexe shirkiisa inuu qabto oo la doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub oo musharax ah ayuu sharcigu ahaa. Waxa uu sameeyey inuu idhaahdo xisbigii golaha dhexe doorashadiisii inuu ka boqo in golaha dhexe lagaga cod bato, kadibna wuxuu koosgareeyey inuu 2 sano dib ugu darsado oo muddo kordhin ah, inta labada sannadoodna uu samaysto xulufo. Taasina sharciga xisbiga u yaalla ma ahayn iyo sharciga dee qaranka u yaalla labadaba. Kadib dalka waxaa jira ururo, guddi la yidhaahdo guddiga kala saarinta ururada siyaasiga oo xisbiyadii iyo doorashooyinkii nidaamkii shuruucda xisbiga u qaabilsan soo xareeya baa lagu riday siifiyadii iyo golihii dhexe waqtiyadaad ku qabanaysaan iyo go'aamada maaragtay xisbiga updatingkiina dib u soo saara. Dabeed way gudbiyeen. Muddo kordhintii uu sameeyey guddoomiye Maxamed Kaahinna wuu raaciyey. Qoraal bay ku soo celiyeen, waxay idhaahdeen sax maaha muddo kordhinta guddoomiyaha Maxamed Kaahin uu sameeyey, waana qalad, ha soo saxaan sida ugu dhaqsaha badanna arrintooda ha ku dhammaysteen, muddo cayiman oo sharci ah oo golaha dhexe lagu qaban karana ha noo soo gudbiyeen. Hadday taa awoodi waayeen ay ku heshiin waayaanna, qasab waxaa nagu ah in anagu iclaamino. Sharcina way igu leeyihin taa. Dee tiibuu Muuse Biixi ka hadlay, uu bogaadiyey, waan u mahadnaqayaa guddida sharciga ay qaadatay, waan runtii dee go'aanka ka soo saartay. Welibana muu eedaynin qaladka isaga muu saarin, qaladka muu saarin ina Kaahino. Wuxuu yidhi qaladka wuxuu ka imid buu yidhi Maadaama doorashadii dalka madaxweynimadana laga helay, murankii iyo arrimihii noocaasa awgeed baa keenay inuu caynkaa xisbiga dib u dhaco. Markaa waxaa goosgaray, taasaa goosgaraysaye walaalayaalow, haddana way hagaagaysaa. Maxamed Kaahina sharciga hu hogaansamo, xisbiga golaha dhaxana ha la qabto. Ma maqlaysaa? Okay, intaasuu yidhi. Maxamed Kaahin maxaa ka xanaajiyey? Maxamed Kaahin waxaa ka xanaajiyey, hadduu ilaaha idmayo, muxuu Muuse Biixi u hambaliyeeyey guddidaasi soo saartay arrinta ah? Oo dee muu kuu qarin lahaa? Waa kula soo shaqaynay wasiir arrimaha gudaha kula soo.
Muuse asaga ma raja ku jirto inuu soo laabta? Rajo inuu soo laabto Muuse ma inuu soo laabto rajaa ku jirto?
Maya, Muuse inuu soo laabto rajo kuma jirto, laakiin waa madaxweynihii shalay xisbiga ka degay. Muuse iyo garabka kale imika aad mooddo inay guusha heleen ee qoladan imika de maanta sharciga iyagaba loo sharciyeeyey, waxa ay doonayeen xisbiga in nin Gadabuursiya laga sharaxo. Agada haddii nin Gadabuursiya guddoomiyaha xisbiga musharaxa madaxtinimada 5ta sane soo socota laga dhigo, codkii Gadabuursi waa meesha Kulmiye imanaya. Codkii Habara walla marka horuu yaalay, soo laba maaha. Arabna waxaa laga dhigayay ku-xigeen beesha Arab oo aanay, maadaama beesha Arab madaxweynaha aanay soo qaban ku-xigeen mar hore ugu dambeysayba, in iyagana maaragtay ku-xigeen la siiyo, si codkii Arab iyo codkii Gadabuursi meeshan ugu yimaado 80%, codka Habara walla ay dabada ka riixdo oo ay daaha dabadiisa ugu jirto. Dee waa 65% above codka yacnihii Somaliland, 60% bii imanaya. Dee taasaanu xisbigu ku iibsami karaa. Ee Maxamed Kaahin uu inadeerkii uu musharax yahay, inadeer oo Maxamuud Xaashi, dee cod ma keenayo. Annaguna waxaanu doonaynaa siyaasadii iyo dalkii iyo qarankii hogaankiisii iyo maamulkiisiiba inaanu farax ku hayno. Ma aha banaankaa ka baxa xisbiga annaga codaynay. Nama oran karo musharax baan ahaye iyo codeeya. Maxaan ugu codeeyaa? Reerkiisa ma watee, reerkiisiiba ma wato. Xirsi bay qaar taageersan yihiin oo xisbiga Wadani inuu ka sharaxin inaanu ka sharaxnayn aan la hubin. Qaybna waxay taageersan tahay ninka la yidhaahdo Kaah Maxamuud Xaashi. Dee qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta ma mar labaad ila durbuu leeyahay. Yesterday bay ugu yimaadeen odaydii Habar Jeclo Hargeysa, shir buu la galay. Markaasu wuxuu inta sawir la galeen waxay idhahdeen Habar Jeclo waanu wadanaa ina Kaahin. Oo ma shalay bad aniga sawir beenaad aad rabtay inay Garxajis bay sawir beena kula jireen oo ay halkan sawir beena igala soo galeen. Anigana waxay rabaan sawir beena inay igula jiraan, waqtiga iga dilaan. Ana waqtigaygu ma baaba'ayo. Garxajis iyo annaguna iskuma codayn doqorno. Xaqiiqada fiican, wax coda oon Garxajis siinaya ma jiro iyo xukuumadda talada haysa. Waa kow. Habar Jeclana cod damba nagama dhexeeyaba oo xaaraan iyo nijaas bay ka tahay inuu Maxamuud Xaashi uu madaxweyne noqdo. Soo qodob labaad maaha. Sandulle xisbiga Kulmiye waa inay amaamiirteedu ka shaqaysaa. Waa kow. Sidaan doono waa inaan 40 doono ka dhex qoraa, waa inaan Gadabuursi keenaa, kadibna ku-xigeenkana Arab keenaa, ku codeeya guddoomiye xisbigan waan qaataa. Cabdiciise Maaliye Maxamed Kaahinoo raqana aan banaanka dhigo. Waa intaa inaadeer, wax kaloo meesha yaalla male. Hadduu leeyahay inaadeer iyo codeeya, u diidi mayno, sharaf iyo karaamuu mudan yahay oo oday weyn in loo codeeya xaq buu u leeyahay, laakiin shuruud bad u taalla. Marka musharax tahay inaadeer, 90% waxaa lagaa rabaa reerkii aad ka dhalatay adigu inaad codkoodii aad gacanta ku haysato, 90% beesha adigu shakhsi ahaan markaad musharax tahay aad ka soo jeedo. Taa markaad gacanta ku dhigto ayaa Somaliland waxaa ka jira waxa la dhahaa alliance, qabiilada midooba, qabiilada waaweyn sida shalay Habar Jecle iyo Garxajisku ay u midoobeen oo maantana dee siyaasadu iska hor keento, labadii musharax u yihiin. Annagu bannaankaanu joognaa, kuwa ugu saamaynta badanna waan ka mid nahay codka doorashooyinka bixinaya musharax. Laakiin hadda hunguri nagama hayo. Dee Muuse Biixi baa shalay ka degay, shanta soo socotana uma soconno, laakiin saamaynta xisbiga iyo farakuhaynta siyaasadda dalka waa midaan xaq ugu leenahay inaanu maaragtay mustaqbalka beel ahaan anigu aanu inaanu sii dhisno oo aanu aan ka shaqayno. Garxajis baa halkan tuumbada nagu soo raacay, cod laga rabo, dee ku siin maayo ano cod. Ilaahay labada gacmood hay gooye haddaad hal codayga heshay Garxajis naba eba inaad xaqiiqada fiican. Habar Jeclana Muuse halkuu maray bay maraysaa.
Okay, marka su'aal baa ku weydiinaya. Soo dhiil muu jirin ina Kaahin iyo ka dhexeeyey Muuse Biixi, oo in uu ina Kaahin xilligan uu guddoomiyana noqdo, xisbigana iska sharaxo, xisbiga Kaahna uu musharax asaga u noqdo, guddoomiyana u noqdo, xilligaana ina Kaahin la dhiso, maadaama dee ina Kaahin uu in badan Muuse Biixi la shaqaynayay soona dhisay, arrinkaas wacad fur miyaan la dhihi karin uu Muuse Biixi ku
Lama dhihi karo, lama dhihi karo. No, waa been weeye. Waxa weeyaan annagaaba uga xaqle xisbi. Lambarka koowaad, xisbiga Kulmiye annagu waxaanu ku biirnay 2002-dii markuu xisbinimadiisa uu soo baxay. Waa kow. Waanu u codaynay, xisbinimaan ka soo saarnay annagoo weliba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa geeridiisii ay dhacday oo uu sii mootan yahay waxoogaa aan badnayn, xisbigii uu sameeyey Udub oo Daahir Yaal musharaxa ka ahaa na uu yaallo ayaanu ka tagno. De waxaa raacay dhalinyarada cusub ee Muuse Bixi ay ka mid yihiin ku biiray xisbigaa Kulmiye.
Xisbinimadii baanu ka dhignay. Waxaa la galay tartan doorasho. Daahir Riyaale iyo Faysal Cali Waraabe iyo Siinaaya tartamay. Daahir Riyaale guulaystay, 80 cod buu ku helay. 8 sannadoodoo Daahir Riyaale madaxweyne ahaa oo aanu welibana aan ku-xigeenkii dalka aanu nahay ayaanu ku sii jirnay xisbigii Kulmiye. 8dii sano markay dhammaatay dib baanu u ololeynay, waanu raacnay, waanu la codaynay. Wuu ku guulaystay Axmed Siilaanyo, Ilahay naxariisana ka waraabiye. Markii uu ku guulaystay 8 sano kaluu Axmed Siinaayana madaxweyne uu ahaa, Ilahay naxariisana ka waraabiye. Sideedii uu Axmed Siilaanyo uu madaxweyne ahaana xisbigii baan kusii jirnay. Waa 8 iyo 8, waa 16 sannadood. Sideedaa kale markay dhammaatay buu Muuse Biixi musharax noqdo, isagii guulaystay. Hal teeram oo 7 sanaa Muuse Biixi markuu fadhiyay bay Habar Jecla futada intaa kala geysay. Ay tiri: "Annagu haddaan Habar Jeclana waxaan raacaynaa Garxajis." Ma annaga markaa ugu xaq leh mise anagu inteerka baan ku jirnay xisbiga? 16 years baanu xisbiga dhex taagnay, intaasoo teeran baanu codka siinaynay. Way ay marlabaadkii Muuse Biixi markuu musharax ahaa iyagu ay uga baydheen? Waa qodob, way ka baydheen. Waaye wuu baydhay soo ma ahaa? Dee halkii uu looga baydhay baan anaguna uga baydhnay ina Kaahin. Dee xaq naguma laha. Dee Habar Jecel reerkiisa ha eersaday inaade waxba anaguma qaban karno. Haddii kale qasab waxa ah Muuse Biixi baa soo noqonaya, waa inuu codeeyaan hadday xaq doonayaan marlabaadka in iyaga u dhiso. Qodobka meesha yaalla waa kaa. Marka labaad, xisbiga Habar Jecla shaqo kuma laha. Maruba doonaysa mise beenaada? Habar Jecla waxay raacday Kaah, Kaah bay raacday, Kaah baana igu codaysay. Xisbigooduna waa Kaah. Cidda berri tola codka siinayaan inaadeer waa Kaah. Habar Jeclo xisbigan shaqa kuma laha. Maruba doonaysa mise been? Maxamed Kaahina shaqaaluu ii ahaa, wasiir animig waday, anugu aan dhigtay, reerkiisii baana ka hadhay. Nimaan reerkiisa wadan wakti kuma luminayda anigu. Maruba doonaysa mise beenaada? Xisbiganna inaadeer codkiisa iyo xisbinimadiisa uu ku soo baxayna anaa xaq ugu leh. Maxkamadda haddii la tagana annaga lay siinayaa, haddii halkaa la istaagana Muuse Biixi baana kaga saamayn iyo taageero iyo muuq iyo maraqba badanba xisbiga gudihiisa imikadan hadday gudaha noqotaba. Waxa uu yeedhiyaanu qaadanaa indha la'aan. Runtaa fiicanaada. Maxamed Kaahin hal shuruud ayuu madaxweyne ku noqon karaa: hadday tolkii oo dhan oo Habar Jeclii intay labada kale gowracaan ay yidhahdaan waanu wadanaa, annagaa ku codaynana, waliba Gadabuursi lagu raacaya, waa mid xaqiiqa ah. Madaxweyneaanu ka dhigayna wallahaya, laakiin ma raacayaan, waan ognahay. Dee sawir beena inaad annaga nalama galo, lama galo. Maxamed Kaahin isagaa inaad iska diday oo tuushka cararay. Si diblomaasiyadeed baa loola hadlay, si aqliyeysan baa loola hadlay, si moogtahay cilmiyeysan oo mas-uuliyadeed uu Muuse Biixi u hadlay. Isna guddoomiyuhu waa aniga yaa kuuri guddoomiyaha matiid, laakiin dee guddoomiye sax matiid, guddoomiye kumeelgaaraa tahay, sharcigu kumuusin. Golaha dhexaa ayaa la qabanaya shirkiisii, golaha dhexaadu dib kuu doortaad guddoomiye noqonaysaa. Haddaba kumeelgaar baa tahay. Just it, waa intaa inaad
Inay Kaahin marka Habar Jeclo dhabarkay u jeedisay miyaa? Ma wataan Habar Jeclo, lama socon inay Kaahin.
Dee haddaa hee, haddaa ma waayo soo kii bannaanka cad ka maray ee ka leexday ee Maxamuud Xaashi ka raacay ee go'aanka soo saaray inaad ee codkii Muuse Biixina ka leexday. Sibal maxaan u qaban karaa markaan inaad nimaan reerkiisa wadan? 99% dhibic 9 buu Muuse Biixi Habar Awal dabada oo ay ku daba feelsan tahay. Inaad muhiimadda meesha taalla waxay tahay xisbigan mayna Kaahinow sii joog oo Muuse Biixi iyo waxaanay wataan iyo gruubkooda ka ilaalinaya, oo haddii Ilaahay ku idmayo iyaanay awood siyaasadeed ku yeelan. Adigu sawir halkaa ka ahow. Halkanna hadduu Ilaahay ku idmo Maxamuud Xaashi baan ka wadanaya. Dee mid meesha qabanaysa maaha. Wuu is ogayay inaanu inaad ku guulaysan karaynin, wuu is ogayay tolkii inaanay wadan inaadeer. Waxaasoo dhan waa qodob meesha taalla. Marka muhiimaddu waxay tahay muxaa xisbiga golihiisa dhexe dib loogu dhigay? Waa qodob isaga ina Kaahin baa dee u dhigay, haba u dhiga guddidu maxay u soo celisay hadday sax tahay haddana sax ahayn? Muuse Biixi 12 sano in ka badan buu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu Maalin keliya lama oran, maalin keliya lama oran sharcigaasi waa qalad.
Wallahi marka ay tahay
Maalin keliya lama oran muddo waa qalad. Maalin keliya waraaq uu xareeyay dib laguma soo celin. Sharci uu maarata si u isticmaalay toona ma jirin. Maxamed Kaahin ma layskuma hayo. Eg, Maxamed Kaahin ayaa hooyada ayaa Habar Jeclada baanaa wase Habar Jeclo waayo ma ciyaalka yar baan ii sheegaysaa leedahay Habar Jeclo, hooyadiin iyo Habar Jeclo wase. Waar yani ciyaalka yar hay ciyaal yar baa meesha yaa imiday Habar Jeclada timaatay xiniyay taqleeg baan anigu cid kasta dharfaasaa u geliya. Cidda buju afka taagtaba buju bujuda ma aqaana uu ma fucking name is Xigmaawi. I am boss all of bosses. Badhac badhac iyo hudhu hadhaa meesha ma taalla. Aniga xiniyihii Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa igu jira aw hudhu iyo hadhaa iyo sheekooyinkaa ma qoro samee maqlaysaa aw. Marka inadeer Shalay toole markuu musharaxaa Muuse Biixi inaad yaro ayay Habar Jecla inaad ka hadhay, way shireen, go'aan bay soo saareen. Tusaale ahaan, haddaan si caadiga kuusii faahfaahiyo, dantooda inay raacaan anu ceeb ma aqaano, oo siyaasadda marka la eego waa interest. Interestkuna inuu qabiil ahaan iyo shakhsi ahaanba interestkiisa raaco, wax dheebi iyo wax ceebi meeshaasi kuma jirto. Way shireen, waxayna dhegeyso, haddaynu nahay inagu beeshaas Xirsi, haddaynu maanta iska aamino, iska raacno oo aynu raacno dee xisbigii Wadani baynu raacaynay oo musharaxii baad leedihiin, beritoole Cir hadduu madaxweyne noqdo, dee mar labaad buu odhan karaa musharax baan ahay, oo inaguna bannaanka aynu maaragtay dee ku dhici karnaa. Dee Maxamed Kahina waad aragtaan, ninka Muuse waa saaxiibo, dee waa kan Muuse imika mar labaad musharax noqday, haddana bilu beritoole dee saaxiibtinimadiisu intuu eego haddana uu idhaa musharax baan ahay. Marka innaga maxaa inoo dana? Ya maxaa inoo dana, soo maaha? Marka dee waxa weeyaan toodii bay raaceen, waxaanay doorteen Kaah. Ceebna anigu taa uma arko, laakiin dee tolkii ha keen Maxamed Keen haddii doonaya anigu inaan raacno.
Okay, Ismail, su'aal baan qabaa.
Dee waayo, laakiin mid su-aasha intaan iga jawaabin adeer, meeshan inaan waxaan ka sheekaynaynaa ummad gobolo leh, dowlado leh, madaxtiniin leh, musharax leh, oo dee sistema ka sheekaynaysa. Oromadan maxaa ina dhex dhigay aan deegaankaba dalka ay ku noolayn aan ku lahayn? Marna Isaaqa sheeganaysa, marna haddii Ilahay ku ida balaayada sheeganaysa, laleeyahay gobolba kuma la dowladdii Soomaaliya. Maxaa marka ina dhex dhigay? Ina qofka haddaanu gobolba lahaa, waxaan ka hadlaynaa waa siyaasiyiin, waa xisbiyo, waa madaxweyneyaal, waa musharaxiin, waa dowlado, waa gobollo. Moogtay qofku haddaanu jirinba dee maxaa soos ma hayna sawirba meeshaha meesha yaan sawir isla gelin de salacale maxaa sala loo wada boodo. Moogtay qolada cidda talisa dee hada ha wada doodo is dhegeysateen adeer, qolada Isaaqan dee taliye iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo maaragtay hadda iyo imika ogaadeenkiina hadda way kusoo biireen 2025 oo dee Xamsaa bay heleen. Marka howluhu waa sidaa. Marka arrimaha laga doodayo waxaa ka wada doodi kara cidda dee talisa moogtay meel dee system le ee dee anu waxaan ka hadlaya waa Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland madaxweyne ka ah waa.